Wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Sabti, 7da bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2026. Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo maanta lagu qaaday Tel Aviv iyo magaalooyinka dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo ay ku hoobanayaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah ee Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan suxufi u dhashay dalkaasi Hindiya oo ka soo laabtay Israa'il oo ka hadlay arrimo xasaasi ah iyo waxyaabo badan oo ay qarinayaan gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee gumaystaha Israa'iil saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen gobolka Isfaham oo ilaa 8 qof ay markaasi ku shahiideen. Iyo waxaad maqlaysaan 5 gantaal oo balastiig ah oo daqiiqado ka hor Iiraan ay markaasi la beegsadeen bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana gantaaladan la sheegay in 3 ka mid ah ay si fudud uga gudbeen nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, halka malaayiin Yuhuud ahna ay ku carareen goobaha bambooyinka laga galo ee bom shelterga markaasi loo yaqaano. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in ka badan 35 Israa'iiliin ah in maanta ay markaasi ku waxyeeloobeen weeraradii cuslaa ee ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay ka geysteen magaalooyinka dhulka la haysta ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa oo ay u adeegsadeen diyaarado drones ah iyo gantaallo waxa ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale ee dhulka la haysta ee Falastiin. Waa markii lixaad tan iyo subaxnimadii hore ee maanta oo gantaallo iyo diyaarado drones ah ay ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan la dhacayaan Tel Aviv iyo magaalooyin kale ee dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, dagaalamayaasha Xisbullah ayaa iyagana diyaarado drones ah, madaafiic iyo gantaallo waxa ay si joogta ah roob uga dhigayaan aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey iyo saldhigyada gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa Xisbullah u suurta gashay in ay beegsadaan saldhigyo istaraatiiji ah iyo xarumo muhiim ah oo gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, suxufi u dhashay dalkaasi Hindiya oo ka soo laabtay Israa'iil ayaa maanta ka hadlay arrimo xasaasi ah oo haatan ay qarinayso dowladda midigta fog ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Suxufigan oo muuqaalka uu markaasi soo duubay si aad ah loogu hadalhayo baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee Twitterka, ayaa markaasi sheegay in goobaha bambooyinka laga galo ee bom shelterga loo yaqaano oo Israa'iiliintu ay ku cararayaan in xitaa ay markaasi ku badbaadi la'yihiin, halkaasina Yuhuudda bakhtigooda iyo dhaawacooda si joogta ah markaasi looga soo saarayo. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in gantaalada Iiraan ay si fudud uga gudbayaan nidaamka difaaca hawada ee gumaystaha Israa'iil, islamarkaana ay ku dhacayaan halka ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay bartilmaameysanayaan. Waxaa sidoo kale uu markaasi ku eedeeyey dowladda midigta fog ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in suxufiyiinta ay markaasi u diidaan in suxufiyiinta ay u diideen in ay tagaan xarumaha caafimaadka iyo in Yuhuudda ay qaranayaan khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray dagaalkan, iyo weliba in tirada Yuhuudda ee ku baaba'ay dagaalkan inay si aada markaasi u badan tahay. Waxaa sidoo kale suxufigan u dhashay dalkaasi Hindiya uu markaasi sheegay in gantaalada Iiraan ay dhulka qodayaan islamarkaana ay gudaha u galayaan goobahan bom shelterga ah ee Yuhuudda ay ku cararayaan iyaga oo markaasi tiro badan. Waxaa sidoo kale uu sheegay suxufigan in Israa'iil haatan ay qarka u saaran tahay burbur, haddii dagaalkan dhowr maalmood oo kale uu sii socdana in Yuhuudda ay ku adkaan doonto in gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee Israa'iil ay markaasi iska difaacaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ayaa maanta duqeymo iyo weeraro waxa ay ka geysteen gobolka Isfaham, waxaana halkaasi ku shahiiday ilaa 8 qof sida wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan. Caasimadaha qaar ee hoos yimaada gobolka Isfaham Ayaa markaasi la sheegay in guumaystaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay maanta markaasi beegsadeen, waxaana jira burbur aad u xoogan oo haatan laga soo tebinaya xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala halkaasi. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee guumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan in shan gantaal oo balistiig ah ay la beegsadeen Israa'iil, waxaana goobaha bambooyinka laga galo ee bomsheltaga loo yaqaano ku cararay malaayiin Israa'iiliin ah, kuwaasi oo argagax, cabsi iyo walbahaar markaasi ka qaaday gantaaladan sida joogtada ah ay Iiraan oo la beegsanayaan dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in in ka badan 35 Israa'iiliin ah in ay ku dhaawacmeen weeraradan, waxaana nidaamka difaaca hawada ee guumaystaha Israa'iil ka gudbay saddex ka mid ah shantaasi gantaal, halka labada kalena lagu burburiyey hawada dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, qaraxyadii ugu cuslaa ayaa maanta laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka iyo deegaanada dhulka la haysta ee Falastiin, kadib markii gantaalada iyo diyaaradaha dronska ah ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay ku hoobteen xarumo istaraatiiji ah oo Yuhuudda ay markaasi ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, telefishinka NBC News ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu si cad ugu sheegay hoggaanka sare ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in uu qorshihiisu yahay in tiro yar oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in loo diro waddankaasi Iiraan, islamarkaana duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay ku qaadaan qaybo ka mid ah caasimadaha waddankaasi Iiraan. Donald Trump ayaa haatan ka gaabsanaya in boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in uu u diro waddankaasi Iiraan, waxaase ninkan uu markaasi qorsheynayaa in uu diro tiro yar, in uu diro kumanaan askari oo si khaasa markaasi u tababaran, kuwaasi oo ku degi doona, sida wararku ay tibaaxayaan, iyaga oo markaasi diyaaradaha dagaalka isticmaalayo xarumaha nuclearka iyo dhismayaasha istaraatiijiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay markaasi ku leeyihiin gudaha waddankaasi. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli kumanaan ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay diidan yihiin, sida la sheegayo, in ay qayb ka noqdaan duulaankii weerarka la doonaya in lagu qaado waddankaasi Iiraan, iyo weliba in ay qayb ka noqdaan weerarada iyo xadgudubyada ilaa iyo xilligan gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka ay ka geysanayaan waddankaasi Iiraan. Qaar badan oo ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa si joogta ah markaasi oo la hadlaya xarunta dhexe ee Maraykanka markaasi u qaabilsan arrimaha dagaalka, waxaana badankoodu ay markaasi dalbanayaan in lagu matalo maxkamadaha, maadaama ay markaasi diidan yihiin, si cadna ay ugu sheegeen taliyayaashooda in marnaba aysan qayb ka noqon doonin dagaalka haatan lagu qaaday waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, diyaarad ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka oo nooca xamuulka qaada ee C7-ka ah ayaa maanta waxa ay ku degtay garoonka diyaaradaha ee Nevatim Airbase ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, waxaana diyaaradan ay markaasi kasoo baxday sida wararku ay waxaana diyaaradan ay soo martay, sida wararku ay tibaaxayaan, saldhigga Ramstein Airbase ee dalkaasi Jarmalka. Wararka qaarkood waxa ay markaasi sheegayaan in diyaaradan ay markaasi siday gantaalada nooca interceptorska ah ee lagu isticmaalo nidaamka difaaca hawada ee THAAD systemka, waana gantaalada loogu talagalay in laga hortagay islamarkaana hawada lagu burburiyo gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah ee Iiraan sida joogtada ah ay markaasi oo la beegsanayaan saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, hoggaanka sare ee Kurdiyiinta dalkaasi Ciraaq ayaa maanta markaasi la hadlay warbaahinta, waxaana ay si cad markaasi u sheegeen in marnaba aysan qayb ka noqon doonin dagaalka haatan lagu qaaday waddankaasi Iiraan, inkastoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay ka dalbadeen Kurdiyiinta in ay isdiyaariyaan, islamarkaana duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay ku qaadaan waqooyi galbeed ee waddankaasi Iiraan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay wacad ku mareen, islamarkaana ay ku dhaarteen in ismaamulka Kurdistaan ee waqooyiga dalkaasi Ciraaq in burbur halis ah, in burbur xoog leh ay wajihi doona.
In burbur xoog leh ay wajihi doonaan haddii ay duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay kusoo qaadaan waqooyi galbeed ee waddankaasi Iiraan, ama xitaa ay qayb ka noqdaan duulaankan iyo weeraradan haatan laga wado waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta wax lagu qosla ku tilmaamay hadal uu soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee ahaa in ciidamada Maraykanka ay maraakiibta saliidda ciirinka markaasi sida ay ka gudbin doonaan gacanka Xurmus. Dowladda Iiraan ayuu markaasi sheegay in tallaabadan ay markaasi soo dhoweynayso, ciidamada ilaalada badda ee US Navyna ay ku sugayaan gacanka Xurmus, halkaasi oo uu sheegay in bakhtigooda dhammaantood markaasi laga qaadi doono. Afhayeenkan ayaa ku dhaartay in hal askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in uusan ka badbaadi doonin ciidamada ilaalada badda ee kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan, waa haddii ay isku dayaan in ay u soo dhowaadaan gacanka Xurmus, sida uu.